Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, akhyaartiina hawada naga daawanaysay meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aada nooga barateen saacadahan oo kale. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa daawadayaal. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, caawa idiinma haya suugaan, waxaan caawa kusoo qaadanaynaa si aad barnaamijkaba uga barateen arrimaha bulshada ayaan soo dhexgelinaa waqtiyada qaar. Barnaamijkeena caawa suugaan maaha. Barnaamijka caawa waxa aan kusoo qaadi doonaa guurka diinta Islaamka sida looga baahan yahay, waxa ku waajibay iyo waxa ka xaaraansan. Waxaa igala qeybgeli doona Sheekh Maxamed Bukhaari, sheekh ka tirsan culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka UK. Waxaan jeclaystay caawa bal arrimo badan oo bulshadeena kusoo noqnoqda oo ku saabsan arrimaha guurka inaan ka hadalo. Sheekhana aada iyo aada buu u mahadsan yahay. Barnaamijka ayaad nagala soo qeybgeli doontaan lineka telefoonka haddii waktigu idiin saamaxo. Sheekh Maxamed Bukhaari, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaliga ah ee aada nala wadaagaysa maanta aniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka ayaad maanta qeyb ka tahay. Waxaanaan ka hadli doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, guurka iyo shuruudaha looga baahan yahay. Intaynan barnaamijka u gudagelin, bal maxaad odhan lahayd dadkaaga?
Marka hore waa ku mahad celinaya Deeqo barnaamijka igu soo martay qada, adiga iyo dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Waana dhowahay insha Allahu tacaala, dadkana waa wax kasoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay wix uuna waafajiyo ayaana ka dhihi doonaa arrimahaas bulshada, gaar ahaan guurka insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Runtii dee horta guur marka la yidhaahdo, guur waynu garanaynaa. Diinta Islaamkana rukumada ugu waaweyn ayuu dee kamid yaho, waaba dee Ilaah baa inoo xalaaleeyey, waxna lama dhaleen lamana dhaqdeen haddii aan guur jirin, haddaynu nahay dadka Islaamka ah. Bal ugu horeyn sheekh, waxaad noo iftiimisaa guurka. Garana wiil iyo gabadh baa isguursanaya, Ilaahay isu sameeyey, ee waddo loo maray leedahay. Marka ugu horeysa gabadha iyo wiilka ama waa la isi siiyaa ama iyaga isu soo doorta oo dee hadal dhex maray iyo dee kahelid ay iska heleen ayay isku guursadaan. Marka sifaha ugu habboon ee loo marayo, hadday tahay ka isisiinta iyo hadday tahay ka labada qof ee isdoortaan, jeclahay inaad horta noo iftiimiso intaynaan qaybihiisa kale u gelin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin rasuuli llah sala allahu aleyh wala alihi wasaxbi wasalam. Horta sida aadba sheegtay, guurku waa la ogyahay, waana sunnooyinka kowniga ahoo Ilaahay ummadihii hore o dhan uu u baneeyey. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wadhuriya, Ilahay Qur-aan ku leeyahay. Nebi Maxamedow, adiga hortaa waxaan soo dirnay rusul kaa horeysay, ambiyo kaa horeeyeen, waxaana dhammaantood siinay xaasas iyo awlaad. Marka guurku waa waxyaalaha diimihii Islaamka oo dhan kasoo jiray, waana shanta tiiroo waaweyn oo diin kasta ilaaliso ee la yiraahda alkuliyaat alkhamsa. Mid ka mida waxaa lagu ilaaliyaa sida nasabka oo kale, guurka lagu ilaaliyaa. Intaas kadib, guurka maadaama uu yahay laba qof oo Ilaahay subxaanahu watacaala kala xarimay ee la midaynayo, wadooyin badan ayaa loo maraa. Wadooyinkaas dadka qeyb waxa weeye waa isi soo inta soo heshiiyaan ayay u yimaadaan reerihii, qeyb waxa weeye waa la isu doonaan. Marka koleyto kabacdi nolosha dambe oo ah ayaa muhiimadu tahay labada qof inay sii wada noolaadaan. Laakiin aniga waxaa ila moodaa inay fiicanta horta dadka ama ha la isu doono ama ha is soo fahmeen, marka hore in isfahamkooda uu muhiimsan yahay. Haddii laakiin labada qof ayagoon is aqoon inta la isu doono hadhow la isu guri geeyo, waxaa dhici karta inay wax badan ay marka hore iska fahmi lahaayeen ay ku cusboonaadaan. Laakiin markii labada qof ay is soo fahmaan, kabacdina ay u yimaadaan waalidiintii iyo dadkii hawsha qusayday, sidaas loogu dhameeyo, waxyaalo badan oo shuruudaahoo qof kasta wax ka tanaasuli lahaa laga soo tanaasulo, waxaa moodaa in markaas hadhow lifekii la isla sii fahmayo. Laakiin hadhow iyadoo labadan qof midna uu buuro adduunyaha qalbigiisa ku jiray, kana uusan waxba haysan, haddii la isu guri geeyo.
Wuxuu leeyahay kan wixii uu qofka qalbiga ku jira, laakiin marka kale waa laga wada hadlaya, anu waxaasaan haystaa, waxaasaan ka soo tanaasulay. Labada qof mid kasta Ha, dabeecadaasaan leeyahay, sidaasaan u noolahay, sidaasaan ahay.
Dabeecadaasaan leeyahay.
Waxyaalo badanaa qofku qofka kale ku soo qanci karaa marka hore. Marka waxaa moodaa inay fiican tahay labada qof xataa haddii la isu doono in la yidhaha bal idinkuna wada hadlo, Isfahma.
Isfahma. Maadaama dee meeshii ay tahay in dhaqmaati laga rabo, ubad la rabo, reer diin Islaam ku dhisan oo waaro la rabo, diinteenu malaha.
Waa saas, gaar ahaan maanta waa aragnaa.
Shuruudaha ay wiilka iyo gabadhu isku dooranayaan maxaa ugu muhiimsan?
Shuruudaha diinteena islaamku waa inoo sheegtay. Markii mar haddii la rabo labadan qof maanta inay noqdaan labada qof oo mustaqbalkooda wadaagi doona oo cumrigooda inta ka haray isla wadaagaya, diinta islaamku shuruud ayay u yeeshay. Shuruuddaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaalaha gabadha lagu dooranayo wuxuu sheegay mathalanba inay tahay diintii, quruxdii, hantidii dadka ay ka soo jeeday. Intaasba waa lagu doortaa, waa wax saxa, laakiin waxaa ahmiyadda la sii saarayaa diinta. Diintana macnaheedu ma ahan dadka qayba waxay u fahmeen inuu gabadhaani ay xaafido diinta xifdisan tahay. Hadday xaafido tahay se ku dhaqmin waxba ma tarayso. Diinka waxa weye waa tadayunka, ku dhaqmidda qofku. Waxaa dhici karta gabar oo diintii wax yar ka taqaana, salaadeeda to ka taqaanaa, inay ka akhlaaq wanaagsan tahay oo ka dhaqan wanaagsan tahay mid xaafidad oon ku dhaqmayn. Marka tadayunka loo jeeda. Marka qofka haddii ay diinteedii iyo akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii iyo ay dabeecaddeedii toosan tahay, wiilkiina intoo kalea laga rabaa. Maxaa yeele nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: idaa jaa'akum man tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuhu ilaa takun fitnatun fi lardi wafasaadun cariid. Haddii uu idin yimaado qof aad akhlaaqdiisa iyo diintiisa ku kalsoonaataan oo aragtaan qofkan inuu yahay qof gabadhiina u qalma, u guuriya. Haddii aadna u guurinna fitna dhici doonto. Markii haddii guurkii la waayo oo qofkii shuruudo kale iyo waxyaalo kale lagu xiro, waxa weeye in uu macaasidu badataa dhacaysa. Marka shuruudda la rabay waa inay ahaato dadkan maaragtay akhlaaqdooda iyo quruxdooda iyo yani wanaagooda. Laakiin haddii oo shuruuddu noqoto wiil waxaas heli kara, wiil gaarigaas ii samayn kara, wiil hotelkaas ii kirey kara, wiil kooxdaas iisoo kirey kara, ama gabar noocaasa ama qof saasa, waxyaalaha oo khayaaliga ah haddii ay noqoto, kuwaas waxa weye waxaa looga tagaa maalmaha arooska ah looga tagaa. Marka waa sidaas, Deeqo.
Runtii waxaa jira gabadh yar garanaya oo la soo aroosayo. Meherka markaan u nimaadno, waxaa jira dumar waaweyn oo hore u soo guursaday iyo gabadh yar oo dee reerkoodii iyo aabaheed gacanta ku hayo. Waxaa jira mehero meel kale ka dhaca, masalan inantii yarayd iyadoo aan aabaheed aanu waxba u wargelinin oo aanu odhan nin baan ku siiyey, inuu isagu intuu nin la heshiiyo uu meheriyo. Taasi sidee ayay diinta islaamku u dhigaysaa?
Horta markii mathalanba guurkan laga rabo laba qofoo wada noolaanaya oo la rabo inay isku raagaan, isku raayaan, isku barwaaqoobaan, waa tii aan soo sheegnay, isfahankaa fiican. Haddana gabadhi mathalan gabaraan soo guursan haddii ay tahay, aabaheed waa bixi karaa. Laakiin adiga inaad ka fakartid haddaad aabba tahay inaad bixi karto awood leedahay, macno ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxa weeye waxa oo dhici doono reerka natiijada ka dhalanaysa. Hadday gabadhii berri iska soo kaa taagto, ay kaa amar diido, adigana aada habaartid, ama ay guriga inta gasho ay fawdo la gasho, iyadii wiilka isfahmi waayaan, macno ma keenaysa awooddaadii. Oo ma haddaad leedahay aniga Ilaahay ii baneeyay maadaama gabar yar aatay inaan ku guuriyo. Waxaa ka fiican taas waalidku ilmihiisa inuu saaxiib la yahay oo uu u sheego inuu guurinayo iyo qofku u guurinayo. Haddii ay gabadhii ay ku qanci weydo oo tiraahdo qofkaas kuma qanco, waxaa la iska soo qaadaa adigu maalinkaad qangaar noqotay gabaraada rabin in lagu qasbo maada jeclayn, gabadhii laftigeeda, hooyada laftigeeda wiilaysa rabin in lagu qasbo ma jeclayn, naftaada laga soo qaada. Qofka waxaa jeceshaa lala jeclaadaa. Marka waa inaad ugu yaraan ku soo qancida, ka soo dhaadhicisaa. Laakiin haddaad tiraahdid waa ku bixiyey, jo ma dhihi kartid. Hadda markay gurigan tagto qofkaani ayadaa maamul ah, iyadoo taliye ah, iyadoo guriga ra-iisul wasaarihiisii, waxay rabtay samayn kartaa. Awooddaadii marka macno ma samayn. Haddaad hadda adduunyo dhaafsatana Hadda kaba sii daran oo aad xoogaa lacagahood qaadanaysay, aad gabadhaadii ka soo qaatay badeeca aad suuqa geysay. Marka sida shareecada islaamku marna masaalixda ummadda kama tagto. Waxa weeye reerkii maslaxadooda in la fiiriyo. Gabadhii qofka aa u guurinaysay horta mar waa inuu yahay qof oo aad Ilaahay uga cabsatid, uu yahay qof aad yani akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisi iyo dadkiisi iyo bee-ada ku xareereysan meelay ku noolaa karta waa inaad gabadhaadii. Laba, waa inaad ayada u sheegtaa oo aad ku qancisaa si reerku hadhow iskugu sii waaro oo iyadoo kaa aqbashay aad siida. Laakiin haddaad ku qasabtay oo tiraa anigu waa ku guuri karaa, waad guuri kartaa, sax.
Meherkaasi ansax ma yahay markaa?
Meherkii aabbihii gabadhiisii oo aan soo guursan waa uu meheri karaa, waana ansaxayaa, laakiin waa meherku waa ansaxay macno ma samaynayso haddii ay gabadhii hadhow kaa diido.
Okay, meherkaasi waa ansaxayaa, laakiin waxaa la diidan yahay noloshii inay isku soo cidhiidhsanto.
Noloshii inay complicate noqotaa dhici kartaa. Ha imaan karta.
Gabadha weyn oo kale oo carmalka ah, iyada haddii aabaheed ama walaalkeed uu bixiyo, saas gabadha yaroo kale loo meheriyo, taas iyadu sax miyay tahay?
Gabadha aan carmalka ah ama soo guursatay garoobka ah, ayadoon idan laga haysan oo aan ogolaan maba guursamaysaba.
Marka waa kala jaad gabadha yaree reerku gacanta ku haya iyo gabadha weyn ee soo guursatay.
Waa kala jaad, ha waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin.
Meherkaasi ansaxi maayo isagu
Ma ansaxayo haddii aysan iyadu aysa ogolaan.
oonay raalli ka ahayn.
Ha, waa ina ogolaataa.
Jasaaka Allah sheekh. Marka aan u nimaadno markii meherkii uu dhaco, dabcan diintu way fasaxday inuu farxo qoysku, in loo ciyaaro, in maaragtay dad isu yimaado, casuumad la sameeyo oo la farxo. Beryahan dambe waxaa la casuumaa dad badan, waxaa la sameeyaa xaflado, qofba intuu awoodo, waxaa la tumaa music. Sidee ku habboon diinta islaamka farxadda meherka labada qof ee Ilaahay isu xalaaleeyey in loogu farxo?
Waa su-aal fiican, Deeqo. Horta arooska iyo ciidda iyo waqtiyaalaha farxadda ah, diinta islaamku waa ogolaatay wax farxada in la sameeyo, laakiin farxaddu waxa weye xaday leedahay, in oo mathalan ba gabayo la qaado, in la is ammaano, erayo oo saxa in la yiraahdo, diintu ma diideyso. Waxaa jiray iyadoo rag asxaabtii joogaan meel aroosaho gabaya la qaadayo oo maaragtay ay dhegeysanayaan, in nin inta u yimid uu yiri: "Adinkoo asxaabtii rasuulka ah miyaad gabay maanta dhegeysanaysaan?" Ay yiraahdeen: "Rasuulkeeni waa noo baneeyay calayhi salaatu wasalaam waqtiga farxadda inaan dhegeysanee, waxa weeye nala dhegeysta ama naga taga."
Calayhi salaatu wassalaam.
Sidoo kale erayadii nabigu uu baray waxaa ka mid ahaa "Ataynaakum ataynaakum faxayaanaa waxayaakum", erayo oo gabayo hoosaas la isku ammaanayo. Marka gabaygii iyo nashaadkii iyo farxaddii waa ay bannaan tahay, laakiin waa inuusan cay ahayn, waa inuusan ammaan oo beena oo xadgudub ahayn, waa inaan macnaha waxyaalaha aan la ogolayn oo kale in dadki isa soo qaawiyaan ama maaragtay haddii meesha dumarkii keligood meel guryahooda joogaan hadde oo intii cawradooda inay banaystaan loo ogolaa dumar kaliya wada yihiin, diinta u diidi mayso. Laakiin meelo babligaho ama kaamarooyin laga duubayo waa in oo akhlaaqdii diinta ahayd oo dhan la ilaaliyaa. Sidoo kale qarashaadka ku baxoo kale, dadku horta xoolahooda xalaasha siday rabaan ugu tasarufi karaan, laakiin haddii wixii baahida jirta ama dadkoodii waxay u baahan yihiin wax ka badan la qarash gareeyo, ma fiicna. Dadku waxaa fiican aroos kastaahi inta uu kan kale ka qarash yar yahay uu ka khayr badan yahay. Weliba dadku waxaa laga yaabaa inay 30,000, 10,000, 20,000 ay hoteelo islaameed oo ay ku qarash gareeyaan, hadhowna ay ciddii cayr soo istaagaan. Waxaa dhici karta qaraabadoodii, hooyadoodii, aabahood inay abaar iyo colaad iyo gaajo iyo faqri ay meel ku haystaan. Qofku wixiisana hadduu xaflad yaroo ku filan qabsado, wixiisa kalena uu sadaqaysto, waxa weeye waa khayr batay. Waxaan xusiistaa beri Turki aroos ka dhacay markii Syriyaanku soo qaxayeen, wiil iyo gabar tuulo ku aroosay oo dad dhowr kuna oo qaxootiya cunto u sameeyey arooskoodii.
Waana soo qaxeen.
Qoyskaas ha qaxootigii u sameey, ma ayagoo Turkish ahayn, laakiin qaxootigii Syriyaanka ahaa oo dhan kaamka deganaa ay maalin martiqaad u sameeyeen. Marka ajar intee la egay helayaan dadkaas, dadkii baahnaay siiyeen.
Aada iyo aad dad baahan bay u sameeyeen.
Ha, laakiin hotel inta dad wada dharagsan la keeno, faraha la geliyey, qashinka la raaciyey, intaasoo malaayiin, intaasoo kumanaan lagu kireeyey, barakada reerka ayay wax u dhibaysaa. Markasta meeshii mudneed markii hantida lagu bixiyo, maalinka qiyaama xataa su-aasheeda waa ka badbaadaysaa.
Waxaa jira iminka xaflado ayaa la sameeyaa. Waxaa la yidhaahdaa gabdhaha, gabadha asxaabteeda iyo haweenka kale gooni Meel aan rag joogin ayay xaflad ku dhiganayaan. Xafladii kamarooyin baa imanaya, kamaradihii wiilal baa duubaya, kamaradihii la duubay hadhowtana internetyada Facebooka iyo YouTube-yaday soo gelayaan. Taa maxaad kala talin lahayd?
Horta hadday guri xataa gaara ku dhiganayaan, mar haddii duubitaan jiro oo uu banaanka u baxayo, lama ogola sideedaba, waa isla sidii.
Waa isla sidii.
Haddii aan waxba la duubayn, ay gabdho kaliya yihiin, hadday guri inta ay maaragtay ku dhigtaan ay jirkooda, hadda qayb dumarku waxaa jira markay dumar kaliya wada joogaan loo ogol yahay intoodaas iyo wixii madaxooda oo banaysan karaan guryahoodii, cidnama u diida haddaan rag ajnabiya meesha joogin. Laakiin in oo la yidhaahdo meel gaara wee wiilala duubayo, wiilashan waa ajnabi, kameradan hadhow bannaankay wixii keenaysaa, gebi ahaanba lama ogola, shareecada islaamku ma ogola. Farxadda la baneeyey waxa weeye waa farxad xuduudeedii iyo shuruuddeedii wadata, oo waxa weeye gabadhii ay asturan tahay, jirkeedii soo asturatay, maaragtay waxa weeye ay nidaamkii islaamka la ilaaliyey, markaas ha duubteen dadku waxoodii, dhib ma leh.
Ta meherka haddaanu soo noqono Sheekh, wuu farac badan yahay guurku, hal barnaamijna kagama sheekeyn karno, waan soo koobkoobeynaa. Meher marka la yidhaahdo, gabadhaa waxaa lagu meherinayaa intaas, ama iyada ha la weydiiyo ama waalidkeed wakiil ha ka ahaado, ninba hayntiisa intuu doono ku meheriyaa. Waxaa dhacda haddii masalan wiilkii iyo gabadhii dee calafkoodaba kala dhammaado ay kala tagaan, meherkii inaan laba siinin gabadhii, ama lagu inkiro ama mahayaba la yidhaahdo. Diinta islaamka maxay ka qabtaa meherkaas gabadha lagu meheriyey, ama ha yaraado ama ha badnaadee, in marka hadhowto la isxumaysto aan gabadhii la siinin? Dembi intee leeg ba uga imanaya ragga?
Waa su-aal fiican. Horta meherka asaga yaraan iyo badnaasho ma leh. In la yareeyo khayra ku jira, weliba xad aan laga yarey karina waa jira oo aysan fiicnayn, laakiin waxa ugu yaraa laga dhigi karaa. Meherka hantina waa noqdaa, manfacana waa noqdaa. Manfacadu yani wax la intifaacsado, sida qofkaana wax la baro iyo waxaas inaa bartid iyo wuxuu waa noqon karaa. Laakiin gabadha meherkeeda, gabadhaas hadday ninka kala tagaan iyadoo aysan kulmin oo isreeraysan, meherkeeda kala baraa waajib noqonaya.
Ma wada helayso.
Haa, haddii oo maaragtay ay gabadhii isreeraysteenna, meherkeedii wada leedahay. Waa hanti ay kugu leedahay. Adigu maanta dukaan dayn a ka soo qaadatay, sidii aad uga xisaabtami laheed aakhiro aad ku xisaabtami lahaa ku xisaabtamaysa. Haddaad diidid, qof tuugaho wax dhacayata, qofka isbaarada wax ku qaata lamidta. Waxa weye haddaysa iyada kuu cafin ama si kale aan maalan madax fur iyo wax kale, madax furasho iyo hadday hawshu si kale iskugu adkaato dhan kala galo, waa xisaab kale. Laakiin adiga haddii aad maanta u diidid, Ilaahay subxaana watacaala waa ku ogyahay, maalinka qiyaama kaa goynaya. Waxa weeye waa xoolo deynho lagugu leeyahay, ha deyn lagugu leeyahay weye, oo haddaad maanta xoog sheegatid, qiyaamo Ilaahay subxana watacaala ku qabsanaya. Dukaan islaanta waxaa ka qaatay lamid. Qofkan waa qof mukalafa oo yacni qof oo qaangaara, hantidiisa asagu iskale, xor u ah. In waxaaba la rabaa gabadha meherkeeda aad sidida u dedejisid. Hadday kula gaarto marka waqti ee aad tirahdid ma dhiibayo, waxa weeye ma fiicna. Weliba dhibaatooyinka jira waxa weeye Soomaalida dadkii hore oo isguursaday meherada isku mehersadeen qaybo ka mid waxay soo gaareen waqti xataa shayga uusan qiimo lahayn, inkastoo aan sidaas loo daynin oo waqtigaas iyo sarif kale la fiirinayo qiimihii shayga markaas jooga iyo, laakiin in aad adigu waqtigaas gaarsiidid sax ma ahan. Marka qofka gabadhaas meherkeeda waxay kugu leedahay dayn qof kale kugu leeyahay oo kale. Haddaad dadka deyntiisa inkiri jirto, haddee qof daalima aheyd, waa deynihii aad inkirtay ka mid tahay. Haddii kale qof Ilaahay ka cabsanaya aad tahay, waxaad kuguma xalaaloobansana.
Inta aanad dhiman ama calafkiinu aanu kala dhammaan, hadduu kala dhammaadaba, diintu maxay ka qabtaa haddii gabadha meherkeeda looba qadimo?
Waaba saasba, gabadha meherkeeda in hore loo sii weye. Hadday iyadu ku daysato waa gooni weye.
Oo ay kaa saamaxdo.
Ha, maya, macnaha hadday iyadu ku leedahay hadda ha bixin iyo ma awoodi kartid iyo, laakiin gabadhu xaqeeda horey u leedahay.
Waanad ka saamixi kartaa, soo maaha qofkan?
Ayadaa iskale, xor wey qofku.
Iyada u xora.
Iyadoo deerto waa saamixi kartaa, qaybay saamixi kartaa, xor wey qofkan, qof qaangaar ahoo hantila wey, sida ummadaas kale ay ula dhaqmayso, waxay rabto bixi karta, waxay rabto sadaqaysan karta adigana.
Ayaa meherkeeduna yahay.
Ha.
Sheekh, waxaa jira gabdhaha qaar lagu meheriyo kitaabka qur-aanka ah. Qur-aanku waa wax fiican, waa hadiyadda adduunyada ugu fiican. Bal arrintaa ka waran iyada, Sheekh.
Horta meherku waa naga sheegno, wax kasta Oo hanti noqon kara meher waa noqdaan, yaraan iyo badnaansho ma kala leh. Laakiin dhibka jira waxa weeye dadkii maadaama fiqhigii dad badan aysan garanayn, kitaab qur'aan haddaad tira waxba kuma mehersamaan. Kitaabka qur'aanka ahaa asaga laftigiisa sii kala duwanoo matalan qiraa'aat, matalan qiraa'a Abi Camar, Xafs, yani qiraa'aada jira, waa in kitaabka la sii caddeeyo, la sii tilmaamo qasaba. Marka adiga kitaab ama ha ahaado ama wax kala ahaado, meherku wax kasta oo gabadhaasi raalli ku noqoto ku ansaxaya oo xalaal ah, wuxuu rabaa noqdo.
Ahe, kitaabka ayaan waxaan arkay dad isku khilaafsan.
Kitaabka haddii aan la sii tilmaamin ee aan la sii qeexin kitaabka nooca uu yahay, meherku waa wareega, wuxuu u wareega wax la yidhaahdo mehrulmathal, oo ah mehrulmithil. Waxa weeye gabadhaas gabdhihii ay cidda ay ka soo jeeda, gabdhihii mathalanba walaalaheed iyo eedooyinkeed iyo habaryaryaheed iyo wixii badankooda lagu soo meheriyey, uu meherku u soo guura automatically. Kii haddii aan shay kastoon la cadayna waa saas. Haddii mathalanba lacag la sheega, lacagtaasna aan la sii tilmaamin wax ay tahay, wuxuu u soo wareegaya meherku meherulmathal waxa la yidhaaho, gabadhaas dadka ay ka soo jeeda gabdhihii ahaa intooda badan wixii lagu meheriyey u soo wareegaya.
Sheekh, dunidii horta imika way isbedeshay, wax walbana waan maqalay. Ma aqaana inay dee hore u jiri jireen asxaabtii iyo dadkii inaga horreysay. Waxaa la maqlaa guur shuruud ah oo masalan hal sanaan ku qabayaa gabadhaa la yidhaahdo, ama bil baan ku qabayaa, ama weeg baan ku qabayaaba, meherkaasi ma sax ba?
Horta guurkaas shareecada islaamka magacay leedahay waxaa la yidhaahdaa mutca la yidhaahdaa. Mutcada dadka oo sunniga ah oo Ahlusunna Waljamaaca maba qabaanba, shiicada ayaa qabta guurka oo muaqadka ah oo waqtiga leh, waana baatil xataa inuu shiicada dhexdeeda sax ku yahay maahan. Waa guur waqtiga islaamka bilowgiisa inta la baneeyey kabacdi la xarimo oo xaaraan caadi ah, oo labada qof haddii ay saa sameeyaan oo nikaaxooda marka la ridayo waqti la qabto oo lagu rido la yiraahdo intaas iyo intaas isqabaysaan, waxa weye nikaaxaasi markii nikaaxa la ridayo haddii la isticmaalo lagu rido baadiluu noqonaya, ma jira, waa zina iskugu tageen. Haddii laakiin afka dadkan ay ka sheegeen nikaaxi markii la ridayey uu nikaaxi si saxa qofkii ridayo u riday, waxaana afka laga sheegay, afka sheegidii waxba ma tarayso, nikaax sax uu noqonaa.
Yacni sidee si saxa loogu sheego oo sheekhu ugu qabto?
Mathalan ba waxaa jira nikaaxu wuxuu leeyahay siiqo waxaa la yihahda.
Waay.
Siiqadu waxa weeye waa erayada wax lagu nikaaxiyo. Mathalan ba oo qofkaani leeyahay heblaayo hebel hebel oo meherkeedu intaas yaan kuu guuriyey.
Sax.
Hadduu marka nikaaxii marka uu ridayo uu yidhaha heblaayo hebel hebel oo meherkeedu intaas yahaan kuu guuriyey muddo sanad ah ama muddo bil ah, ma ansaxayo.
Ha, ma ansaxayo. Laakiin waa inuu meherkii dee caadi noqdaa.
Ha, haddii laakiin uu ay waxaan hore ugu soo heshiiyeen, nikaaxiina si saxa loo rido, hebla hebel hebel oo nikaaxeedu meherkeedu intaas yaan kuu guuriye la rido, waxaas hore sheegan baadil ah, waxba kama jirin, nikaaxi waa ansax, uuna qofkiina uu sidii ku aqbala nikaaxi.
Masalan haddii labada qof ama gabadha ay niyadeeda ku jirto sanad iska qab ama wiig iska qab,
Niyaddaas waxba ma sheegayso wixii dhacaya.
ama ninka ay ku jirto oo ka kale aanu ogeyn, kii niyadiisa ay ku jirtay unbaa dembiga qaadanaya, soo maha?
Ha, laakiin nikaaxi xaggiisa dembigaas kama jiro, nikaaxi waa ansax haddaanba lagu dhex ridin, oo nikaaxii qaabkaas saxda haddii loo rido, nikaaxi waa nikaax xalaal ah oo sax.
Waxaan u soo gelaynaa inta kuu bannaan gabadh iyada waa la guursanaya, ninka ragga ahee wax guursanaya, dumarka inbaa u bannaan oo Ilaahay u xalaaleeyey, sida intee dadkeena inta badan ay garanayso, inkastoo dee diinta wadaadada ay nooga sii dhuun daloolaan. Kolley walaashaa ma guursan kartid iyo hooyadaa iyo habaryartaa iyo ayeydaa. Inta kale ee aan kuu bannaanayn inaad guursato haweenka maxaa ka mid ah?
Horta dadka la yiraahdo muxaramaadka oo Ilaahay kaa xarimay saddex qaybood weeye. Qayb waxay ku yimaadaan nasabka, abtiriska qofka, waa toddoba qof. Talaba walaasha, eedada, habaryarta, walaasha caruurtay dhashay, hooyada, dadkaas nasabkaaga toddoba qof wey, waa la yaqaanaa. Waxaa jira toddobadaas naftigooda noogma ku yimid. Mathalan ba caruurkan hooyo kalaa nuujisay, hooyadaas nuujisay gabadhii asaga la nuugtay, hooyadaas nuujisay walaasheed, aabbihii caanahan lahaa walaashiisoo eedda ah, toddobadii oo kale wey naftigooda waa toddoba nas ku yimid noogmaa la yiraahda.
Masalan laba caruura ilmo yaroo aada soo heshay oo kale ama rajoobay oo aad asxaan u samaysay, naaskaaga hadduu nuugo wuxuu la mid yahay ilmahaaga.
Soo heshay ama rajoobay ama hooyadiis cillad qabsatay, Ha, naaskaaga ilaa adigu 5 jeera la yidhaahdaa hadduu nuugo ka dhergo ilmahaagiu noqonaya.
Ha, marka intii kugu xiriirtay
Weyse kaama jebiyo, ajnabi kaama ahan, kan adiga aa dhashay isaga isku xugum wey.
sax, marka intii kugu xiriirtay adiga nasabadaada waa ka xaaraansantahay inuu guursado.
Ha, waa ka xaaraanta wiilkaaga intii uu ka xaaraanta iyadaa ka xaaraana. Yaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min anasab, yiri nabig alayhi salaatu wasalaam. Nuugmada waxaa ku xaaraana abtiriska waxay ku xaaraan tahay. Waxaa kaloo la mid ah wixii ku yimid xidid, mathalan ba xaaskaaga hooyadiis, aabbaha maaragtay xaaskiisa oo eedada ah, wiilkaaga gabadhiisii, dadkaas ayagana xidid ku yimid ayagana waa kaa xaaraan. Marka kuwaas waxa weye waxaa la yidhaahdaa taxriim mu'abada, weligooda kaa xaaraan yihiin. Waxaa jira taxriim oo mu'aqada oo waqti leh, masalan ba xaaskaaga walaasheedoo kale, xaaskaaga eedadeed, xaaskaaga habaryarteed, inta aad gabadhan qabtid xaaraanay kaa yihiin. Waxay kaloo xaaraan kaa yihiin gabadhan haddaad furtid oo dalaaq aan dhammaystirnayn ku furtid, intay ciddada ku jirto xaaraanay kaa yihiin ayagii. Nin hadduu afar xaas qabay ee uu mid furo, dalaaq aan dhammaystirnayn uu ku furo, hal ama labuu ku furo, ilaa gabadhaasi ciddada dhammaysato mid afraad oo kale ma dooni karo. Tirsiga weli waa buuxa ilaa ciddada dhammaysato, xaasay la mid tahay.
Ilaa gabadhii uu furay ee afraad ay cudabaxdo mid kale ma guursan karo.
Gabadhii uu furay afraad hadduu saddex dalaaqa ka yar ku furay, saddex dalaaqa ka yar hadduu ku furo, hal ama laba ku furay, waxa weye weli wuu soo cesho karaa, soo maahan? So waxay ka dhigan tahay xaas camal, mid kale ma guursan karo ilaa ay iyadu cidda baxdo hadduu saddex dalaaqa ku furin.
Oo isagii bay ka xaaraamoobaysaa.
Asagii weli xaasay ka dhiganta, sababtoo ah asagoo nikaax u baahan uu soo cesho karaa. Marka maadaama asagoo nikaax u baahan qofuu soo cesho kara ay tahay, xaasay la mid tahay, mid kale ma dooni karo ilaa iyadu ciddadeeda ka baxdo ama uu dalqadaha hore u dhammaystiro.
Markaas cuddadu meeqa ayaa lagu qiyaasaa?
Horta waxaa jira qaab oo Soomaalidu hadda u dhaqmaanoo gabadhii ay yidhaahdaan saddexdii bilood oo u dhammaatay, laakiin sax maahan taasi.
Sax, maxaa saxa?
Gabdhuhu laba wey, gabar waa gabar dhiig laho, dhiigga caadada ahaa uu joogo, gabarina waa gabar dhaaftay. Gabadhii dhiig caada aan lahayna dhaaftay ama maaragtay ilaahayba uusan weligeed u yeelin, 3 bilood oo ku ciddo tirsanaysaa. Gabadhii oo dhiiggii leh waxay tirsanaysaa, waxaa la fiirinaya waqtiga la furay, waqtiga iyadoo caado qabta haddii la furay, caadadaas caadada ka afarta ah ka hor ma guursan karto.
Haddii iyadoo caadale la furo waa 4 bilood.
Waa kala duwan yihiin gabdhaha sida ugu dhacay ku xiranta. Tirsi loo qabo maayo, waxaa la fiirinayaa gabar kasta sida ugu dhaco, waa inay intaasoo caado martaa. Haddii iyadoo daahira la furoon dhiig qabinna, caadada saddexaaday noqonaysaa. Marka gabar kasta midaa waxaa laga dheh
Dee marka waa isla 3dii bilood, sheekh.
koleyto. Hadda dumarka kitaabo markay ka hadlaan, ayaga horta dumarka xaqiiqada hoos u sii og, laakiin kitaabku wuxuu ka hadlaya gabaraa uu 15 beri kaliya ka maqnaa karaa, gabaruu 20 beri ka badan ka maqnaa karaa.
Sax sax sax, waa sax sax sax.
Dadku isku mid ma ahan, tirsi kitaabkan ka ognahay. Waxaa dhici karta inuu mid 4 bilood, midaa dhici karta sanad inuu ciladii jirto oo sanad ka hor uusan saddexdan u soo wareegin.
Markaa saddex caado oo hadday doonto sanad isu jirtaa.
Waqtiga rabta saddex ay gabadhaas maadaama ay caado leedahay, caadaday fiirsanaysaa.
Waan gartay.
Hadday rabaan bil iyo baray ku soo gabangaboobi karaan sida kitaabku sheegaya.
Oo ay saddex jeer. Ha ha, waa mid iyo nasiibkeed.
Ha, hadday gaagaaban yihiin waqtigeed nasiibkeed. Marka gabdhaha masaladaas waxa ka qaldan waxa weeye, markay caadada ka hadlayaan mid kasta hay 3 bilood way dhamaysatay leeyihin. Midii oo aan dhiigba lahayn oo dhaaftay iyo midii dhiigga lahayd isku xugumay ka soo qaadeen. Masaladaas marka waa inay ku baraarugan waa dumarku
Masalan haddii aanay dhiiggaba helin
oysa lahaynba
oo aysan lahayn, maya, ma aysan lahayn maaha, dee qof weyn baa la furi karaa oo caadadu ay ka tagtay.
dhiig. Waa saas, waa dhaaftaba, waa dhaaftay, ha, waqtigeedii dhaaftay 3 bilood.
Marka taasi maxay tirsanaysaa? 3 bilood oo iska caadiya ayay tirsanaysaa.
Ha, 3 bilood tirsanaysa, ha, waqtigeedii laga bilaabo.
Waan gartay. Marka aanu nimaadno sheekh, bal laymanka telefoonka dad baa raba inay nagala qeyb galaan. Laynka u horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa go-ay kaas, laynka ku xiga ayaan fiirin doonaa. Waan iska sii wadanaynaa inta laymanka la hagaajinayo. Waxaan u gelaynaa dalaaqa.
Masalan reer sida iminka inagu cusub ee qurbahan aynu kula kulannay, nin baa gabadhiisii wuxuu furayaa 3 jeer. Dalqad baan ku furay, dalqad baan ku furay, saddexdii dalqadood sidaasay ku dhammaanayaan. Hadhowbu wuxuu leeyahay saaxiibkii ama qaraabadiisii, nin yahow, saddexdii dalqadood waa iga dhammaadeene gabadhan iisoo guurso oo hadhow ii fur. Bal hadda taa nala wadaag, dembigeedu intuu leegyahay, ma sax baa ma khalad baa, maxay ansax ku noqonaysaa, maxay xaaraan ku tahay?
Horta dalaaqa waxa weeye ma fiicna dadku inay ku degdegaan sideedaba. Reerkii xal kale markii la waayo inuu noqdo weeye. Haddii marka ay dhacdo in uu dalqadihii dhammaadeen oo saddex salaad saddex dalaaqa dhammaadeen, Ilahay qur-aanku wuxuu ku sheegay inaysan gabadhaas iyo ninkaas isu banaaneen inay nin kale soo marto ilaa ay nin kale soo marto. Laakiin ninkaas waa inay inta iyadu guursato tii alla ay ku kala tagaan. Weliba shuruud ay leedaho ninkaas markay guursato isu galmoodaan oo shuruud ay leedahay. Waxaa jira marka haddii uu sameeyo sidaasoo uu qofkii la heshiiyo yiraahdo ii guurso.
Raalli ah Sheekh, telefoonka la rabaa in lagala qeyb galo. Hallo, asalaamu calaykum.
Walaal.
Hallo,
Hello.
hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga walaal, halkaad ka soo hadlaysa?
Walaal, London, Cali baa la yidhaahaa.
Cali, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo, barnaamijka hore u gal.
Adiga iyo sheikha waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikha waxaan weydiinayaa
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
su-aal imikadan uu ka hadlayay oo ah cidabaxa dumarka.
Ha.
Waxaan doonaya inaan weydiiyo sheikha, dunidii waa tan isbedeshay oo hadda technology baa jira. Gabadha marka la furo cidabuxu haddii uu ku salaysanyay in la sugayay gabadhu inay uur leedahay iyo in kale. Dee waxay marka maanta la furo dhakhtarkay tegi kartaayo dabeetana waxaa la ogaan karaa inay uur leedahay iyo in kale. Marka sideeba isugu xidhmayaan labadaasi, maadaama diinta islaamkuna tiri 3 jeer waa inay dhiiggii hesho, dhakhaatiirtiina ay ogaan karaanba inay berri inay uur leedahay iyo in kale?
Si fiican buu kuu maqlayaa sheekho.
Si fiican u fahmay, waa mahadsanta walaal. Horta markii shareecada islaamku ay masaa-isha ka hadlayaan labay u kala qaadaan. Masaa'il waxaa la yidhaahdaa waa wax ilaahay uu nagu addoonsaday, waxna waxaa la yidhaahdaa waa wax markaas sabab cad oo sababkooda u muuqdo. Masaa-ishan oo cidda tirsiga culammada islaamku markii ay ka hadlayaan waxaa la yidhaahdaa waa wax ilaahay nagu addoonsadoo litacabud loola imaanayo iyo hubsiga waa iskula jiraan. Marka waxaa la yidhaahdaa waa qasab inay gabadhaasi marto, xataa haddii dhakhtar kasta uu sheego ilaahay baa ku addoonsaday inay saddexdaas maraan oo qur-aankii ku caddeeyey. Marka marnaba lagama kaaftoomayo, lagama maarmayo. Tacabud wey la tacabud macnaha waa ilaahay baaba nagu addoonsaday basaan in la sameeyo shanta salaadood inaan tukanno, shanta salaadood inaan tukanno sidan lagu addoonsadoo kale ayaa masaladan ilaahay ugu addoonsaday gabdhaha.
Hadday uur leedahay sheekh. Yacni inanka waxaan ka fahmay haddii gabadha ay dhakhtarka tagto ay uur leedahay
Taas waa caddahay, maogta uurka ilaa ay dhasho.
Maya, sidaa uma jeedo walaalo.
ilaa ay ka dhasho.
Laakiin haddayse uur lahayn uu yidhi oo dhakhtarka inta baaru wuxuu yidhi uu dhakhtarkii caddeeyaba gabadha inaysa uur lahayn, soo maahan sidaas su-aasha?
Ha, sidaas weeye.
Dhakhtarku hadduu inta baaro uu caddeeyo gabadhan inaan uur jirin, maxaa keenayuu yidhi inay sugto 3 ciddo ama 3 bilood? Taasa marka waxa aan kaga jawaabay waa mas'ale ilaahay uu ku addoonsaday gabdhaha in ay intaas maraan, oo tacabud iyo istibri labadaba jira, hubsi oo la hubsanayo iyo ilaahay baa ku addoonsadaba.
Sax.
Marka kitaabuhu sidaasay u sheegan.
Jazaak Allahu khayr, sheekh.
Waa mahadsanta walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cali. Sheekh, haddii ay gabadhu uur leedahay iyadu intay ka dhalaysay sugaysaa miyaa?
Ha, taas waa bedelanta iyadu. Wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Gabdhaha uur kale waa intay ka dhalaan. Hadday caawa dhasho, markii dalaaqu dhaco kabacdi waa madax banaanta gabadhaas.
Markay 40 baxdaba mise markay dhashaba?
Guur markaas nikaax waa rida kartaa, laakiin ninka uma geli karo ilaa ay dhiiggii dhalmada uu ka dhamaato.
Sax. Waxaa jira sheekh, dalqadihii baynu ku jirnay dhammaanayay
Midii masaladii dhexda aan uga tagnay oo ahayd xalaalaysiga,
xalaalaysiga ee gabadhii oo inta la furay saddexdii dalqadood ka dhammaadeen iisoo guurso laysla ogyahay, taas iyada maxay diintu ka qabta?
iisoo guursa uu yiri. Ha, masaladaas horta lama ogola, taxliila la yihahdaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu. Ilaahay ha lacnado qofka Xalaaleynta raadiyey iyo kan wax xalaaleynaya iyo kan xalaaleynta weydiiyo loo xalaaleynayo. Marka ayadiiya sii kala jirto, haddii guurkaas marka la ridayo guurkii dhexdiisa lagu sheego taxliilkii, waxa weeye guurkuba waa xaaraanba, maba ansaxayaba. Haddii laakiin ay banaankaas hore intay iskula heshiiyeen, hadalku banaanka ah, laakiin guurkii si kaloo caadi u dhacoon erayadii iyo shuruuddii lagu sheegin, guurkii waa ansaxaya, laakiin ayaga qaladkii waa ku dhaceen, laakiin guurki waa ansaxaya.
Oo hadhowna intay soo kala tagaan,
Laakiin marka kale guurka hadiiba lagu dhex sheego, guurka xataa ma ansaxaya. Ninkaas naagta hadday isku tagaan, zina isku tageen, tays ogeyna shubha iska noqonaysa.
Waxaa jira, Sheekh, dalqad madax jabin la yidhaahdo ay had iyo jeer ragga Soomaalidu ay isticmaalaan markay isku dhacaan waxoogaa ninkii iyo naagtii, dadba ay kula taliyaan, war gabadhan madax jabi, kii oo aan rabinba dee inuu ka tago. Madax jabis, dalqadda madax jabiska la leeyahay sife sideeya bay hadhow kusoo noqon kartaa?
Horta waa magac iskala baxeen oo diinta ka mida maaha, Waxaana ayagana u arka maahane.
Soomaalida la baxday.
Waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu ninkani isleeyahay ha joojida rabshada iyo dhibka, laakiin xal ma ahan dalaaqaas. Waxaa dhici karta inay kaasii socoto ooba ninka oo saa ugu fududaaday inay kasii socoto, ama adigu madax jabis u niyeyso ama magac kale u bixiye. Dalaaqu isla dalaaq. Dalaaq waxa weye haddaad ku kaftamaysid iyo haddaad caraysanteed. Ragga hadda su-aalaha maanta badanayna weydiiyaan waxa weeye waa caraysnaa iyo waa xanaaqsanaa iyo waa kaftamaya iyo ma jirto waxaas. Saddexda shay ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kaftankooda iyo cayaartooda iyo runtooda waa isku mid, uu dalaaqu ka mid yahay. Marka dalaaqu waa dhacayaa hadduu ama wuxuu raba u niyeysa, dalqad dhacday way xisaabtiisa ka go-an. Hadda hadhow uu reerkiisii ay isfahmaan, waa inuu soo ceshadaa. Marka waxaa jira ragga qayb inay yaraha dhici karta waxba ma dhicin reerkaaga dhaqo, ma jirto taas. Dalaaqi waa dhaca. Hadduu dalaaqii dhacay, marka reerkaaga haddaa u baahatay, ninku xaaskiisa waa inuu soo ceshadaa. Soomaalida markay soo ceshanayaan dhibka jira waxa weeye rajactu uu yidhaa ama waa soo ceshatay. Soo ceshi maahan taas, waa inuu yidhaahdaa xaaskaygii waxaan u soo ceshaday guurkaygii.
Yuu ku odhanayaa marka arrinta? Ma shiikh baa loo keenayaa sidii meherkii hore kalaa la samaynayaa, mise isagaa iska odhanaya xaaskaygii waxaan usoo ceshaday sidii guurkaygii hore?
Cidna looma baahna. Hadduu yidhaahdo xaaskiisa waa guurkaygii horaan kuu ceshaday, waa ku kaaftama. Raajactu zawjatii ilaa cismati nikaax hadduu yidhaha, ama uu Soomaali ku yidhaha xaaskayga guurkaygii aan u ceshaday, nikaaxay waa usoo laabanaysaa gabadhii.
Waa ansax.
Markuu furayo iyo markuu soo ceshanayo iyo in oo markhaati la sameeyo waa wax fiican si dooda u yaraato, laakiin ma loo baahna labadaba, la-aantoodii waxayba ku dhaceen. Haddaad xaaskaaga furtid adoon markhaati kula joogin, furiinka waa dhacaya. In allaala intaa ku furtid way dhacaysaa. Haddii aad soo ceshatid, soo ceshigi waa dhacaya. Laakiin waxaa fiican kasoo qaad si oo meeshaas dadka ugu cadeyno, ninaa xaaskiisii laba dalaaqo hore uga soo dhacday, hal dalqa ugu hartay, wuu soo ceshada asagoon la tashan. Waxaa dhici karta in inta rabshadii badatay degi weydo, tiina kaa raacdo. Marka waxaa fiican haddii hal dalqoo kale kuu harsaneed ee aad rabta xaaskaaga inaad soo ceshatid, waxaa tala ahaan fiican inaad horta bal soo qancisidoo kasoo dhaadhicisidoo si hadhow bal dalqadaas aad iskugu sii calfataan. Laakiin haddii iyadoo kacsan inta tiri adna waa soo ceshaday, ay kicitaankii sii socdo, ayadiina dhamaystirtay, hadhow mar aan goorgoor ahayn aad qaylinaysaa hood leedahay wadaada wax ii raadi.
Hal dalqo Hal dalqo iyo saddex dalqa had iyo jeer dadka la yidhaahdaa waa ku furmaan.
Marka waxaa fiican in iska hubiyo.
Ninku hadduu maanta naagtiisa yidhaahdo hal dalqaan ku furay, oo iyadii hadhow intuu yidhahdo waa ku soo ceshaday, ay diido, ila isaga afkiisa ka soo baxday, ma ku furantaa gabadhii dalqada?
Halka dalqay ku furmaysaa.
Waa ku tegeysaa.
Way ku tegaysaa, laakiin wuu soo cesho karaa.
Haddii ay diidana?
Hadday diiddo xaaskiisii wey. Hadduu soo ceshado isagoo ceshi uu sameeyey, waa xaaskiisii. Xaaskiisii wey, waa xaaskiisii mukhaalifo ahay noqonaysa.
Sheekh, Sheekh. Sheekh, hal dalqa haddii lagu furmayo, dee iyada wuu furayba oo hal dalqaan ku furay buu yidhi.
Waa saas. Waa saas.
Halkii dalqadood hadday tahay walaalo waad ifurtay ama isoo cesho dhe ama waan ku soo ceshaday dhe, waad ifurtay, anigu kuma rabe, waan kaa tegay, miyaanay furnayn gabadhaas?
Horta iyadu gabadha furiinka ma leh, ninka iska leh.
Waan ogahay taas.
Markii furiinkaani dhaco, waxna waa sida fiican, waxna waa sida oo runta ah oo waaqac ah. Ninkaani haddii uu asaga isdaba qabto Waa aniga kulahaa waxaa fiican intuusan soo ceshan ka hor inuu ku qanciyo, si reerkii nabada uu u soo ceshado, hadhow dalqadihii kalena uusan u daba dhigin markii ka jiri jaha waayo. Laakiin soo ceshigu waa ansaxaya mar kastaba.
Marka ta aan ansaxayni marka waa saddexda dalqo.
Ayada ha ku raalli ahaato. Haddii dalqadihii ka dhamaadaan saddexda ahaa, ninkaas wax soo ceshiya uma yaalaan, waa in gabadhaas nin kala guursataa. Waxaan kaloo soo ceshi jirin haddii hal dalqo uu inta ku furo ama laba uu ku furo ay ciddadii ka baxdo intuusan soo ceshan. Gabar kasta ciddadeedii aan soo sheegna hadday ka baxdo, soo ceshi ma jiro. Hadday isfahmaan waa inay meher cusub la sameeya, nikaax cusub waa in la riday. Marka dadka waxaa u fiican markay xaaska soo ceshanayaan inuu yiraahdo soo ceshigii sidii saxda ahaa waa soo ceshaday xaaskaygii, guurkayga waan soo ceshaday. Sidoo kalena uu yiraahdo uu ku soo qanciya u fiican, laakiin waa soo ceshan karaa geb ahaanba.
Sheekh, waxa Facebooka gabadh baa su'aal ku soo dirtay. Waxay tiri, sheekha waxaad ii weydiisaa, magaceeda ma rabna inaan sheegno. Waxay tiri, waxaan ismehersanay wiil aanu heshiinay annagoo joogno meel Afrika ka mid ah, aabbahayna intuu joogay wadamadan. Markii aanu ismehersanay, waxay tidhi, ee halkan la yimi wadaad baanu u tagnay. Wadaadkii wuxuu yidhi meherkii hore waxba kama jiraan, maadaama aabbaha maanta aada la joogto meher cusub waa in la sameeyaa. Intii meherka cusub aanaan sameynin ilma ii calool galay, ilmahaas xalaal ma yahay?
Horta masaladani waa masaa-isha hadda khilaafka badan saameeya, oo mathalan ba gabadhii aabaheed oo aysan ogeysiin nin ay guursato, masaladan weli la'aanta qolaba si ay u fasirto. Laakiin masaladan markii aan u laabano madaahibta islaamka, afarta madhab oo kale haddaan u laabano, haddii masalada noocaasa guurka uu u dhaco, oo hadda meeshaas matalan ba aabaheed uu joogin guurka uu ka dhaco, qof shuruuddii laga helayna uu nikaaxiyo, shuruuddii iyo weligii iyo yacni weliga waa taxkiima koleyta say samaysay, shuhuud fiican oo dad shuruuddii laga helana ay yihiin, nikaaxaas waa ansaxaya.
Sax.
Ilmihii ku dhashana waa xalaal, waa sida madaahibta afarta ay qabto koleyta. Laakiin khilaafaad badan waa jiraa, laakiin aniga madhabka shaaficiyada oo kale haddaan u noqono, sidaasuu qabaa inuu nikaaxaas ansaxayo, cunugaasina xalaal uu yahay.
Maasha Allah.
Saas waa sidaas su'aashaas jawaabteeda.
Gabar kale ayaa sheekh su'aalna soo weydiisay. Waxay tidhi, waxaan isqabnaa nin, ninkaas wuu igu kulul yahay. Waxay tidhi mar kasta wuxuu icaayaa nasabadayda iyo naftayda, shakhsiyaadkayga, waxyaabo xunxun ayuu igu yidhaahdaa oo aanan afka soo marin karin. Ninkaas ma bannaan tahay inuu iqabo mise waan ka furanahay?
Horta Ilaahi subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo.
Amiin.
Ninku xaaskiisa oo uu la jiifanayo ilmaha u dhashay inuu caayo ama maaragtay uu dilo ama uu dhib u geysto xaq uguma leh sideedaba. Afka xunina asaga ayuu dembigiisu ku soo noqonaya. Laakiin hadda ayadaas inkastoo erayadaas aysan soo sheegin, waxaabana hadda sheegiteeda faa'iido ma lehe, ma ku furmayso reerkii, ma ku kala tegayaan, ma ku furmayaan. Ayadii waxaa la rabaa inay koleyta qofka la dulmiyey Ilaahaya u aarguda ay iska samarto. Laakiin asagana ninkaas hadduuna maqlayo afkiisa iyo nin kastoo lamida, dad badana laga yaaba waddadaas inay hayaan, waa inay sacayin dumarkooda, aysan ku xadgudbin, xaquma leh. Ha ogaadaan kelimo kasta oo ay leeyihiin in oo malaa'igo ay qorayso. Qofkana waxaa lagu qiimeeya, kelimadaasaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Qofka waxaa lagu qiimeeya ninka ragga ah gurigiisa suu ku yahay lagu qiimeeya, laguma qiimeeya ninka ragga bulshada suu ku yahay dhexdeeda. Maxaa yeele bulshada ganacsi iyo waa xayeysiin, bulshada waxaan ka dhexeeya xayeysiin weeye. Qof kasta muslimka gaal baa ku dhoola cadayna markaad dukaankiisa tagtay, laakiin akhlaaqda runta iyo dabeecadiisa ninku wuxuu la soo baxa gurigiisa markuu joogo. Sida darteed nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Ninka inkugu fiican waa kan xaaskiisa u fiican, anigana waxaan ahay qofka ugu fiican xaaskayga. Marka halkaasa qiimeynta runta ee ninka fiicnidiisa iyo wanaagiisa laga dareemaa. Markuu ninku reerkiisa u fiicnaaduuna bulshada kale u fiicnaa karaa, laakiin waxa kale waa isu dhoola cadayn wey.
Sheekh, wiil magaciisa ka soo koobay Cabdixakiin ayaa isaguna wuxuu yidhi, sheekha waxaad ii weydiisaa, waxaan ahay nin tukada shantiisa waqti, wadaad ma ihi, qur-aankana waan akhristaa, xaaskayga oo aan jeclahay waxaan ugu taag waayey salaada Ilaahay, diintana Muxaadarooyin aan dhegaystay inaanay xalaal ahayn inuu qof kula jiifsado ama aan xataa salaada markuu dhinto lagu tukan ayaan ka warhaynaa. Arrinkaa ayaan rabaa sheekh inaad iga jaahil saarto.
Horta waa mahadsan yahay wiilkaasi. Horta u ducee xaaskaaga, salaada ugu ducee, qur-aanka markaa akhrisatid Ilaahay u bari, ayadana Allah soo hanuuniyo. Masaladan qofka salaada ka tegay mar haddii aysan salaadii wahsiba ay uga tegaysa inkirsanayn, madaahibta islaamka oo isku khilaafsan yihin, gaar ahaan annaga marka madhabkeena shaaficiyada aan uga jawaabayo wuxuu ka qabo, ma baahnin inaan madhab kale hadda qofka inta u raadina ku xukunno. Qofkan waa qof oo dembi ku jira, qalad ku jirta oo halisa, laakiin ma furmayso gabadhaasi. Waa inuu isku dayaa inuu waaniyo, wacdiyo oo uu toosiyaa, laakiin xaas ahaantiisii kuma baaba'ayso. Madhabkeena markii loo eego, mar haddaysa salaada dhanba inkirsanayn ay wahsi iyo uga tegayso. Intaas way jawaabteeda.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay fadiilata Sheekh Maxamed Bakhaari. Barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo koobayaa, waxaan raacsanayaa in yar oo kale. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin waktiga aadna siiseen iyo sida aada barnaamijka noola socoteen. Waxa aan ogeysiinayaa dadkayga aan jecelahay ee ku xidhan barnaamijka suugaanta Bandhiga Deeqa inaan ugu soo kordhin doono, haddii Allah awoodali ogolaado, waxyaabo ku cusub barnaamijka. Barnaamijka sidiiba abwaanka iyo fanaanku life idinku iman doonaan, laakiin waxaan jecelahay inaan kusoo daro dadka talentka ah ee Ilaahay hibada siiyey, gabayaaga, heesaaga ah, iyadoo bilaa music ah inay nagala qeyb qaadan karaan lineka telefoonka, codkoodana kusoo bandhigi karaan iyo maansooyinkooda halkaas. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa, haddii Allah awoodalihu ogolaado, tahniyadaha iyo salaamaha dadka isguursaday ama farxadaha dhalashada oo aanu labadii weegba mar iyadana idiin gudbin doono. Tahniyadii ugu horeysay ayaan caawa halkan jeclahay inaan kasoo gudbiyo. Waxaa toddobaadkan ku aqalgalay wadanka Imaaraadka Carabta Maxamed Cabdilaahi Cabdi Mixile iyo Nimco Maxamed Axmed Baalalweyne. Waxaa tahniyadeynaya hooyooyinka iyo aabbaha Naciima Sacdiyo Shiine iyo Aamina Baroosin oo ah wiilka iyo gabadha hooyadood iyo aabahood, iyo Xaaji Maxamed Axmed Xaaji Baalalweyne, Nuura Show oo ah walaasha gabadhaas saxafiyadeeni caanka ahayd ee wada taqaaneen. Dhammaan walaalaha, asxaabta, ehelka iyo qaraabada intuba way tahniyadeynayaan. Annaguna waxaan leenahay kuwii lagu raayo ubad kheyr qabana kala hela Eebe ha idinka dhigo. Barnaamijkeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa igala qeyb galay caawa oo aan ka hadlaynay arrimaha guurka Sheekh Maxamed Bakhaari oo ah culimada Soomaaliyeed ee wadankan UK. Aniga oo Deeqa Maxamuud ayaa idiin daadahaynayay. Toddobaadka dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.